Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo labadan ee screenkeeda ka muuqato, labadan ee shaashadda ee sawirkooda aan soo dhigay ayaan rabaa inaan ka hadlo. Daraad show Nairobi ka dhacday ayay waxay soo xirteen labiska idinka muuqato screenka. Dad badanna waa daawateen video, ani video inaan soo qaad ma rabin, ee sawir bisaa is leeyahay aa ku filan, sababta video waa ka dherigteen idinka, labiskay xirteen si fiican waa aragteen, waa daawateen. Labiskaasna shaki la'aan waa labiska dumarka loogu talagalay. Marka raggan awalka hore waa lagu shaksanaa. Awalka hore dad badan waxay isdhahayaan, "Nin raggan ma rag baa horta mise waa dumar oo kale waay, oo ragga oo isbedelay waay, oo si dumarka noqday oo kale waay oo la qabo?" Mar badan waa laga sheegsanaya, laakiin hadda maadaama dharkaas ay soo xirteen, waxaa soo muuqatay marka oo si fiican soo daahiray, la fahmay, la gartay, qof walba gartay maanta in raggan inaysan ahayn rag, ragga inaysan ahayn rag. Hadda waa la gartay inay wax u qasan yihiin, waa la fahmay hadda. Dadkan u jeediin hadda hadday yacni xumaanta ayaga keliya ay ku ekaan lahayd, dhib ma aha lahayn, laakiin waxaa muuqato dadkan dhaqaale la siiyaa, dhaqaalaa la siiyaa, meelay taabicsan yihiin kuwa lesbianka loo yaqaano ee ragga ragga isguursadaan. Dhankaas ay dadkan, maxaa la yirahdaa, laga soo biilaa oo xaggaa dhaqaale laga soo siiyaa. Meesha u socdaana waxaa waa inay fasaadiyaan jiilka ee, maxaa la yirahdaa, ee hadda joogta oo dhalinyarta da'da yar iyo kuwa hadda kadib imaan doono ayaa la rabaa in la fasaadiyo, ragnimadooda lagu ciyaaraa la rabaa, mustaqbalkooda oo mugdi laga geliyaa la rabaa. Marka arrinta ugu yaabka badan aniga ana hadda la yaabana ayaga xataa ma aha. Aniga ilaa hadda waxaa la yaabanahay, Soomaaliya marka la joogo waxaa jirta, maxaa la yirahdaa, wasaaradda waxbarashada ee wasaaradda awqaaf wadiina jirto. Kuwaas maxay qabtaan? Waa taasaa isweydiiyaa mugta aniga. Kuwaas maxay qabanayaan oo xilka maxay meesha u joogaan haddaysan yacni waxba ka qaban karin kuwan, maxaa la yirahdaa, dhalinyarta iyo gabdhaha kale ee u taagan inay dadka kale fasaadiyaan ee bulshada fasaadiyaan? Haddaysan wax ka qaban karin, maxay meesha u joogaan? Ilaan uma jeedno horta gaal inay soo islaaminayaan, uma jeedniya. Kuwaan le, maxaa la yirahdaa, ee muslimiinta, maxaa la yirahdaa, ee waddada qaldan qaadaya oo, maxaa la yirahdaa, ee lasii dhuminaya, kuwaas le ma wax ka qabtaan hadda, si jiilka hadda jiro ay kuwa kale imaan doono ay u badbaadaan, diintooda iyo akhlaaqdooda iyo mustaqbalkooda u badbaadaan? Marka maalinta qiyaamo kuwaan hadda xililalka loo dhiibtay aan waxba ka qabanayn diinta Ilaahi subxaana wa tacaala iyo dhalinyarta muslimiinta mustaqbalkooda aan waxba ka qabanayn, maalinta qiyaamo Ilahi hortiisa la istaajin doonaa. Marka waxaa idinka codsanaya farintan meel dheer iga gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.